Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya:
Mid ciidanka ka tirsanaayaa la dilay, sarkaal weliba sheeganayay, oo baabuur inta soo kaxeeyey meel fadhiisiyey, asigu soo fududeeyey ee la qarxiyey, ee intaasoo qof ay noogaga dhimatay. Sarkaal ma aha, dhakhtar ma aha, askari nooma aha, walax kaloo maxaa magac dowladeed sheeganaya nooma aha, sheekh nooma aha, midka ka shaqaynaya dadka Soomaaliyeed dhiiggooda inay daataan.
Xasan Sheekh oo banaanbixii Muqdisho ka sheegay in saraakiil ka tirsan dowladda ay la shaqeeyaan Al-Shabaab, cabsi xooggan oo soo wajahday Villa Soomaaliya, iyo sidoo kale kala shaki soo kala dhex galay hay'adaha ammaanka, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda Muqdisho iyo banaanbixii maanta ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa banaanbixii Muqdisho ka sheegay in saraakiil ka tirsan dowladda ay la shaqeeyaan kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadal ka jeedinayey isbartiibada Jenaraal Exconis ee magaalada Muqdisho ayaa halkaasi ka sheegay hadallo cabsi weyn ku abuuray shacabkii Muqdisho ee banaanbaxaasi ka qaybgalayey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale si aan gabasho lahayn ugu celiyey inay jiraan wada shaqayn xooggan oo ka dhexaysa Al-Shabaab iyo saraakiil ciidan oo ka tirsan hay'adaha ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale xogtu waxa ay muujinaysaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya weli shaki weyn uu ka qabo ciidamadiisa qaabilsan ammaanka. Tani oo muujinaysa in meel uu shaki ka muujinayo madaxweynihii Jamhuuriyadda, xaggee ayay joogaan shacabka Soomaaliyeed oo iyagu badqabka hay'adaha amniga mar kasta ay ku hoos gaba jiray, balse maanta madaxweynihii si cad uu ugu sheegay inay jiraan xubno saraakiil ciidana oo wada shaqayn xooggan ay kala dhexayso kooxda hubeysan ee Shabaab. Banaanbixii Muqdisho ka dhacay ayuu halkan ka sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda, isagoo sidoo kalkaasi ka akhriyey waxyaabo kala duwan oo la rabo in looga hortago dagaalka Shabaab iyo kacdoonka shacabka ee ka bilowday gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda walaac weyn ka muujinaya hay'adihiisa amniga ee dalka, iyadoo ay tani muujinayso in aysan jirin wada shaqayn toos oo ka dhexaysa saraakiisha hay'adaha amniga qaarkood iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda. Banaanbax ballaaran ayaa ka dhacay galabta Muqdisho, gaar ahaan garoonka kubadda cagta Injineer Yariisow, ayaa waxaa lagu taageeray dagaalka dhanka kooxda Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gebagabada hadalka dibadbaxayaasha qaatay ayaa bogaadiyey howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee deegaano badan looga xoreeyey. Xasan Sheekh ayaa shacabka Muqdisho ugu baaqay inay ka qayb galaan dagaalka, weliba ay iyagu caasimadda ka xoreeyaan kooxda Shabaab. Waxa uu sheegay inay soo sheegaan qofka ku cusub xaafadooda yimid oo ay laamaha amniga ku wargeliyaan, haddii taleefanada qaban waayaanna ciidamada amniga lasoo dacweeyo, tallaabana laga qaadi doono. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo hadal qaaday dilalka ciidamada dowladda u geystaan shacabka oo ugu dambeeyey maalin ka hor marxuum ganacsada ahaa oo lagu dilay degmada Xamarweyne, isagoo sheegay in gacan ku-dhiiglihii uu xiran yahay, cadaaladna uu heli doono marxuum Abuukar Nuuraani Abarimo. Wuxuuna sheegay in aan la iska heli doonin tacadiyada ciidamada amniga ay u geystaan shacabka Soomaaliyeed, isagoo taa beddelkeedana sheegay in shacabka laga doonayo in wada shaqayn dhow ay la yeeshaan hay'adaha amniga ah ee dowladda federaalka Soomaaliya. Tallaabadan ayuu Xasan Sheekh Maxamuud ku micneeyey inay tahay waddada keliya ee looga adkaan karo kooxda Shabaab. Wada shaqaynta hay'adaha amniga iyo shacabkana uu sheegay in lafdhabar iyo door muhiim ay u tahay amniga caasimadda Muqdisho. Cabsi xooggan ayaa soo wajahday kooxda Villa Soomaaliya xilli madaxweynihii Jamhuuriyadda mar labaad uu ku celiyey inay jirto wada shaqayn xooggan oo ka dhexaysa saraakiisha hay'adaha amniga iyo sidoo kale kooxda hubeysan ee Shabaab. Dhinaca kale, hadalhayn weyn ayaa ka dhalatay arrin ay sameeyeen shaqaalaha dowladda, gaar ahaan kuwa wasaaradda gaashaandhigga oo ka qaybgelayay dibadbixii maanta ka dhacay Muqdisho, iyadoo haatan uu magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ka bilowday dibadbax ballaaran oo lagu taageerayo kacdoonka dhanka kooxda Shabaab ee ka curtay dalka. Ayaa waxaa hadalhayn weyn ka dhalatay arrin ay sameeyeen Shaqaalaha ka howlgala wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Dad badan ayaa waxaa ka qaybgelaya shaqaalaha ee dibadbaxan qaybta ka ahaa oo hay'adaha dowladda ka tirsan, qaar ka mid ah shacabka Muqdisho iyo mas'uuliyiin dowladda, si taageero loogu muujiyo ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee kooxda Shabaab kula dagaalamaya gobollada dalka. Shaqaalaha wasaaradda oo tegay goobta uu ka dhacayo banaanbaxa oo ah garoonka Jareeriso ayaa afka soo duubtay si ay isu qariyaan, taas oo ay ka falceliyeen dad kala duwan oo ay ku jiraan siyaasiyiin caan ah oo tilmaamay arrin fulinimo ay tahay tallaabadaasi. Cali Cabdi Wardheere Caliyare oo horey usoo noqday guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir ayaa su'aalo ka keenay arrinta ay sameeyeen shaqaalaha gaashaandhigga, isagoo sheegay in wasaaradda laga rabay in ay hormuud u noqoto kacdoonka Al-Shabaab. Tani waa fuxshi iyo fuliynimo, waana musiibo kale. Sidee wasaaradda gaashaandhigga oo tan xoreynta dalku u xil saaran ay shaqaalaheedu gafuurka u duuban karaan? Runtii tani waa fuliynimo liidata, ayuu yidhi Caliyare Cali oo si kooban uga hadlay tallaabada ay sameeyeen shaqaalaha wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xaaladda ayaa mar kale isbedelaysa, waxaana sidoo kale banaanbixii Muqdisho ka dhacay uu bandhigay ama lagu soo bandhigay dad badan oo shaqaalaha dowladda ah, kuwaas oo afka iyo wejiga soo xirtay. Tallaabadan ayaa lagu micnayn karaa in dadkan ay dareemayaan amni darri xooggan, aysanna jirin cid damaanad qaadaysa amnigooda haddii xaafadahooda iyo deegaanadooda ay ku laabtaan. Dhinaca kale, waxaa arrintan ka falceliyey qaar ka mid ah dadweynaha Soomaaliyeed ee isticmaala baraha bulshada, kuwaas oo aragtiyo ka dhiibtay arrintan, iyagoo sheegay in wax laga habboon yahay ay tahay in tallaabadaasi la qaado. Banaanbixii ka dhacay Muqdisho ayaa mar kale u muuqdaa in fajac iyo fashil weyn uu ku abuuray dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan ee dadka ka qaybgelayay banaanbaxaasi oo qaarkood afka iyo wejigaba soo duubtay. Tani oo ku muujinaysa inaysan suuragal ahayn in dadka Muqdisho amni aysan ku qabin hay'adaha amniga, islamarkaana ay ka cabsi qabaan in amni darre ay soo wajahdo, markaasna ay togtaan kooxda Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Muqdisho ayaa mar kale u muuqataa in caasimaddu ay gashay weji ka duwan maalmihii hore, taas oo ah kacdoon ka dhana kooxda Shabaab oo hadda ka curtay magaaladan. Balse shaqaalihii dowladda, wasiiradii xukuumadda iyo shacabka Muqdisho oo buuxiyey garoonkii Stadium Conis ee Muqdisho ayaa qaarkood hadda waxaa lasoo sheegayaa inay ka qoomeynayaan tegistooda garoonka, maadaama qaarkood ay sheegeen in siikina xaafadahooda sababo ammaan awgeed. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaa laga rabaa mas-uuliyadda inay iska saarto ammaankii badqabka shaqaalaha dowladda iyo shacabka Muqdisho, maadaama dhibanayaal ay u yihiin kooxda hubeysan ee Al-Shabaab. Lama oga sida xaalku noqon doono iyo waxa ay ku dambeyn doonto amni darrada Muqdisho ka taagan, tii oo weli ay jirto inuu socdo dalka kacdoonka looga soo jeedo kooxda Shabaab oo deegaano badan gacanta looga dhigay. Guud ahaan saaxiibayaal, waa nageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Muqdisho. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.